Ee gabarey ama wiilow, hadduu hamigaaga ahaa Yurub, ku ciideyso Yurub, imo Bulsha Travel Agency. Waxay kusii doontaa fiisooyin iyo tikidho qiimo jaban ah oo aad ugu qancaysa.
Sidoo kale waxaa helaysaa fiisooyinka Africa iyo tikidyadooda oo aad iyo aad dhammaan qaaradda Africa oo dhan oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Qiimo dhimis gaar ah xafiiska Bulsha Discount wuxuu kuu sameynayaa qiimo dhimis adiga oo ciidda kaga faa'iidaysana bishaa barakaysan ee Ramadaan, inta ciidda aan la gaarin. Marka istakiin waatan xafiiska Bulsha Discount aan joognaa. Waxaan idiin haynaa barnaamijyo aad adiga ku farxi doonto. Maxaa leedahay?
Ciidan horta waa ciidii surprise liskaga dhigaya tikid iyo fiiso, ma fahanta? Haddana qiimo jaban, xaraash weligaa ma maqasho tikid eh.
Midda kale Midda kale ku bishaareysta Bulsha Discount, meesha viisaha Kenya ku ogeyd $180 waxaa laga dhigay $120 bis a Kenya ku aaday.
Bulshaa keentay.
Viisihii oo lagugu dhici jiray, lacag badan laga qaadan jiray, Bulsha Discount waxay kaaga dhigtay rakhiis, asxaabay.
Fiisaha Uganda haddii aa u baahan tahay waa $80. Sidoo kale muddo koobanaa ku helaysa.
Aa ku Helaysaa.
Sidoo kale waxaa jiro fiisihii Suudaan, South Sudan iyo wadamada kaleeto oo caalamka.
South Sudan waxaa ku qaadaysaa $490 bisaa bixinaysaa.
Maasha Allah.
Qiimahan waa iska rakhiis, asxaab.
Fiisaha dalkugalka wadanka Hindiya waa $700.
Bes aa bixinaysaa.
Sidoo kale fiisaha dalkugalka Bangladesh waxaa ku helaysaa waa $750.
Aa bixinaysaa.
Asxaabay, ka faa'iidaysa bisha Ramadaan iyo ciidda. Waa fiise xaraasha qiimo jaban, ugu imo Bulsha Travel Agency.
Midda kale ku darso, Bulsha Discount waxay ku haysaa viisooyinka Turkishka, dalxiis ama baashaal haddaa u socotid oo qiimo rakiisa lagu keenayo. Haddii aad u socotid Turkiya, waxaa lagu keenayaa qiimo rakiisa ku helaysaa. Bulsha Discount ku saaraysa viisaha adoo iswareerin abbaa Yurub aad.
Xitaa waxaa ka heli doontaa fiisooyinka Yurub ayuu nooc. Haddaa u imaadid Bulsho, waxaa ku heli doontaa qiimo jaban aad iyo aad aa ugu qanci doontid. Kusoo dhawow Bulsha Travel Agency.
Bulsha Discount waxay ku haysaa tikidyada localka iyo kuwa internationalka. Haddii aa international doonayso, waa lagu qiimo dhibay.
Maasha Allah.
Haddii Muqdisho aa ka bixaysa, aa Nairobi aadaysid,
Waxaa bixinaysaa bes $210 bixinaysaa. Lacag badan maaha. Waagii oo 300 iyo 400 laga qaadi jiray way dhamaatay. Bulsha Discount ayaa rakiiskaas ku bixinaysa. Waxay bixinaysaa 210 dollar bisaa bixinaysaa. Waxaa lagu geynaa Kenya. Muqdisho ka tegaysaa, Jomo Kenyatta ku tegay.
Nairobi to Muqdisho waa 230
Sidoo kaleeto gabdhaha dhahaya iPhone iyo dee dahab iyo halii keeno, Bulsha Discount ay nii sameysay tikada free ay siisay oo qiimo jaban oo xaraasha. Ka faa'iidaysta, dalxiis aada maalinka ciida. Adiga iyo saaxiibka ama adiga saaxiibada ama adiga familiga soo
Maasha Allah.
Muqdisho Jabuuti $260. Muqdisho Addis Ababa waa $360. Muqdisho Kampala $395. Muqdisho Juba, South Sudan, $370. Muqdisho Istanbul $360. Waa qiimo dhimis lagu sameeyey tikidyada internationalka ah oo aad ka helayso Bulsha Discount Travel.
Midda kale ku darso, qaybtii oo waxaa ku haynaa oo localka ah, tikidada oo magaalada gudaha dhexdeeda, sida gobolada aad aadaysay, Baydhabo haddaa u socotid, Muqdisho aadaysid, Baydhabo aadaysid, waxaa lagu siinaa tikidka qiimo jaban, aad iyo aad u jaban.
Baydhabo to Muqdisho waa $88. Muqdisho Dhuusamareeb waa $125. Muqdisho Guraceel iyadana waa $125. Muqdisho Gaalkacyo $135. Muqdisho Garawe $155. Marka Bulsha Discount waxay ugu talagashay qiimo dhimista maadaama 15-kii Ramadaan lagu sii siqaayo, ciidiina ay soo dhowdahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya waxaa leenahay Bulsha Discount ka helaysaa. Wixii faahfaahin dheeraa kala xiriir la barashaa shirkaaga badan.